Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Sabti ah waxay xukuno dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo horey dilal kala duwan ugu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Raggan qisaasta lagu fuliyey ayaa kala ahaa Weyrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii Nofembar ee sanadii 2020-kii dil u geystay marxuumad Xaliima Cali Roobow iyo Yuusuf Xuseen Cabdi oo isna dilay marxuum Dable Xoogga Dalka Cabdulaahi Cali Suuli taariikhdu markay ahayd 17-kii Nofembar 2021. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii Juun 2022. Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Bashiir Maxamuud Xareed, oo warbaahinta kula hadlay goobta qisaastu ay ka dhacday, ayaa faahfaahiyey go'aamada ka soo baxay maxkamadda.
Xukumane midka koowaad, Weyrax Khaliif Yuusuf, wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 11aad 2020-ka, wuxuuna dilay marxuumad Maamo Xaliimo Cali Robow. 2, Yuusuf Xuseen Cabdi wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 11aad 2021, wuxuuna dilay marxuum Dable Cabdulaahi Cali Suuli oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii lixaad 2022. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, waxaana lagu oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xukun dil toogasho ah lagu fuliyey laba askari oo horey dilal kala duwan ugu geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.